Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkeenna aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shaaca ka qaaday in cirbixiyeenno ay u dirayaan dayaxa. Xog iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya. Aqalka Sare ee Maraykanka oo war adag ka soo saaray xiisadda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya. Dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay caasimadda gobolka Tigree ee Maqale. Aqalka Senadka oo dacwadda Trump ku tilmaamay mid dastuuri ah. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idiin haynaaye, mar kale ku soo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaca ka qaaday qorshe uu dalkiisa markii ugu horreysay hawada ugu dirayo dayax gacmeed. Waxa uu sheegay in sanadka 2023-ka ay ka dhaqan gelinayaan qorshahan oo ay cirbixiyeenno u dirayaan dayaxa, xilligaas oo loo dabaaldegayo 100 sano guuradii ka soo wareegtay markii la as-aasay Jamhuuriyadda Turkiga. Erdogan wuxuu sidoo kale sheegay in qorshaha hirgelintiisa ay ka caawin doonaan dalal caalami ah oo ay saaxiibo yihiin. Hadafkeennu ugu muhiimsan wuxuu yahay in cirbixiyeennadeenna ay gaari doonaan hawada xilli la xusi doono munaasabadda sanad guurada 100aad. Haddii uu Alle idmo, waxaan gaari doonnaa dayaxa, ayuu yidhi Erdogan. Waxa uu dhanka kala sheegay in hadafka Turkiga uu cirbixiyeennada ugu dirayo dayaxa ay tahay in dalal kale la iska kaashado xoojinta tiknolojiyadda dhanka satarlaytka ee hawada. Waxaan ku rajo weynahay in qorshahan uu Turkiga u horseedi doono in kaalmaha hore uu ka galo tartamada caalamiga ah ee dhanka hawada, wuxuuna noqon doonaa mid lagu guulaysto, ayuu madaxweynaha yiri, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ah ee AP. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay warbaahinta dalkaasi. Wargeys ay leeyihiin mucaaradka ayaa sheegay in madaxweynaha laga doonayo in uu diiradda saaro taakuleynta dadka tabaaleysan intii uu ku dadaali lahaa dayax gacmeed hawada loo dirayo. Mucaaradka ayaa inta badan iska indhatira horumarka uu madaxweyne Erdogan uu gaarsiiyey dalka Turkiga, taas oo sababta in mararka qaar ay dhaleeceen aan meel loo dayin u jeediyaan hoggaanka sare ee waddankaasi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweeyey shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay in bartamaha bishan ay madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada isugu yimaadaan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Warbixin qoraal ah oo uu soo saaray golahani ayaa lagu sheegay in golahu uu soo dhoweynayo wadahadallada cusub ee lagu baaqay 15-ka Febraayo. Warbixintaasi ayaa sidoo kale ugu baaqday hogaamiyeyaasha Soomaalida in ay dib u bilaabaan wadaxaajoodka, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed oo ay ka heshiiyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay. Golahani ayaa go'aankani qaatay kadib markii uu warbixin ku saabsan xaaladda Soomaaliya uu ka dhageystay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Go'aankan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo baxay saacado un kadib markii madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey in 15-ka bishan mar kale lagu qabto shir magaalada Garowe, shirkaas oo uu sheegay in uu dhammaystir u noqon doono heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Muddada xilhaynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa ku ekeed 8-dii bishan Febraayo. Mucaaradka waxay sheegeen in aysan madaxweynaha aqoonsanayn. Dowladduse waxay sheegtay in madaxweynaha xilka hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro wakhti la og yahay oo ay doorashadu ku dhici doonto. Siyaasiyiinta taageersan Farmaajo ayaa ku doodaya in uu weli yahay madaxweynaha jamhuuriyadda ilaa laga helayo shakhsi xilkaasi loo doortay oo si rasmi ah jagada ugala wareega. Waxay xiganayaan xeer ay labada gole ee baarlamaanka wadajir u ansixiyeen 26-kii Sebtembar 2020, kaasoo dhigaya in hay'adaha dastuuriga ee dowladdu ay xilkooda sii hayn doonaan ilaa inta laga helayo hay'ado kale oo bedela. Beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida ku boorisay in ay sii wadaan wadaxaajoodyada xalka looga gaarayo hanaanka doorashada si loo hirgeliyo heshiis la isku wada raacsan yahay.
Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan uu fashil kusoo dhammaaday shir dhowr maalmood ka socday magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo madaxda Soomaaliya ay uga hadlayeen qaabkii ay doorasho dalka uga dhici lahayd, balse arrintaasi ayaa la isku mari waayey. Inkastoo Madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey in shirka cusub lagu qabto Garowe, haddana maamulka Puntland ayaa dhankiisa sheegay in uu ku talinayo in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qayb galaan saamileeda siyaasadeed iyo beesha caalamka. Qoraal lasoo dhigay barta Facebook ee madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay: "Dowladda waxay soo dhoweyneysaa shirka lagu baaqay 15-ka Febraayo, inkastoo aan lagala tashan in Garoowe lagu qabto." Dhanka kalena, guddoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka Senadka Maraykanka, Bob Menendez, ayaa bayaan ka soo saaray xiisadaha kasii daraya ee ku saabsan doorashada Soomaaliya, kadib markii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhammaaday wakhtigii xilka, iyadoo aan la gaarin heshiis ku aadan qabashada doorashooyinka horey loo mudeeyey. Senatarka ayaa bayaanka uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan ka walaacsanahay xiisadda sii xoogaysanaysa ee ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo khatarta dhabta ah ee loogu jiro inuu dhiig ku daato ismariwaaga hadda ka taagan arrimaha siyaasadda. Khilaafka jira ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo mucaaradka Soomaaliya wuxuu halis gelinayaa dadaalkii adkaa ee ay dadka Soomaaliyeed u soo mareen horumarka dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha laga gaaray 10kii sano ee lasoo dhaafay. Taasina waxay khalkhal gelinaysaa xasiloonida guud ee dalka. Anigoo og in Al-Shabaab ay raadin doonto fursad kasta oo ay ku abuurto qalalaaso siyaasadeed si ay u sii waddo ololaheeda argagixiso, waxaan dhammaan dhinacyada ay arrintan khuseyso ugu baaqayaa inay si deg deg ah uga tanaasulaan danahooda siyaasadeed ee gaarka ah, ayna xal ka gaaraan qodobada ay weli isku khilaafsan yihiin ee la xiriira doorashada, iyadoo aan dib u dhac kale la samayn. Heshiis walba oo noocaas ah waa in uu salka ku hayaa mabaadi'da cadaalad ku dhisan, ayna faa'iido ugu jirto dimuqraadiyadda xisbiyada badan ee Soomaaliya," ayuu yidhi senatarkan. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye. Markana aanu aadno gobolka Tigreega iyo Maqale. Wararka ka imaanaya gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ayaa sheegaya in hal qof halkaasi lagu dilay. Qofkan ayaa ka mid ahaa dad dibadbaxyo dhigayay oo isugu soo baxay caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale. Booliiska ayaa rasaas ku furay dibadbaxayaasha oo ka soo horjeeday dowladda, islamarkaana waxa ay rasaasta haleeshay hal qof oo ku dhintay. Dibadbaxyadan ayaa kusoo beegmaya xilli hogaamiyaasha gobolka Tigreega ay booqdeen magaalada Maqale ee xarunta gobolkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ganacsiyo badan ay weli xiran yihiin. Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay xirto laba xero oo qaxooti oo ku yaala gobolka Tigreega, kuwaas oo dadkii ku noolaa ay ku go'doomeen dagaalka ka socda halkaasi, sida ay sheegtay laanta dowladda u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Madaxa dowladda Itoobiya u qaabilsan arrimaha qaxootiga, Tesfaye Gobezay, oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in sababta loo xirayo xeryaha qaxooti ay tahay in xaaladda adag oo dhanka nolosha ah ay ka jirto xuduudda Itoobiya iyo Eritreya, iyo in xeryaha ay ku yaalaan meel u dhow xuduudda. Ku dhowaad 100,000 oo qaxooti Eritreyaan ah ayaa ku noolaa xeryo ku yaala gobolka Tigreega ka hor inta uusan dagaalka ka bilaaban halkaasi. Xeryaha qaxootiga ee Shimelba iyo sidoo kale Hitsats, kuwaas oo ay ku nool yihiin 20,000 oo qof qaxooti ah, waxaana adkeyd in hay-adaha gargaarka ay gaaraan Tigree. Xerada qaxootiga ee Shimelba waxay qiyaastii 20 kilomitir u jirtaa xadka Eritreya, waana arrin xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah ee qaxootiga, kaasoo dhigaya in xero qaxooti laga samayn karo un ugu yaraan meel qiyaastii u jirta xuduudaha 50 kilomitir, sida uu sheegay madaxa arrimaha qaxootiga u qaabilsan dowladda Itoobiya. Wuxuu intaasi ku daray in xeryaha loo rari doono goobo kale ama dadka qaxootiga ah lagu biirin doono dadka deegaanka. Sida laga soo xigtay Tesfaye, waxaa horaan isku dayo la doonayay in lagu xiro xerada qaxootiga ah ee lagu magacaabo Hitsats, balse qorshahaas ayaa fashilmay kadib markii maamulkii hore ee Tigreega uu diiday in la xiro xeradaasi iyo sidoo kale cabsida ka dhalatay cudurka koroonaha. Dagaallo xoogan ayaa ka socda agagaarka xeryaha. Dadka qaxootiga waxay ku go'doomeen dagaalka, ayuu yiri Mr Tesfaye. Ugu dambeynna, aqalka Sanadka ee dalka Maraykanka ayaa sheegay dacwadda lagu qaadayo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump in la sii wado maadaama ay dastuuri tahay. Kooxda difaacaysa Madaxweyne Trump waxay dhankooda ku doodayaan Trump inuu dacwad wajihi karin mar hadduu Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo uu ka baxay.
Balse dacwadda Trump in lasii wado waxa uu codeeyey 56 senatar oo noqonaya aqlabiyadda golahaasi. Donald Trump ayaa lagu eedeeyey kicin dadweyne kadib khudbad uu u jeediyey taageerayaashiisa intii uu xilka madaxweynaha hayay ka hor dibadbaxyada ay ku galeen aqalka Koongareeska. Lix xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray 50kii xubnood ee xisbiga Dimuqraadiga oo soo jeediyey in madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump dacwad lagu soo oogo. Mr Trump ayaa sheegay in uusan ka hor markhaati furi doonin aqalka Senate-ka hortiisa. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump ayaa intii uu xilka hayay waxaa la sheegay in ay sare u kaceen falalka cunsuriyadda. Xubin xisbiga Jamhuuriga ku matala aqalka Senate-ka oo lagu magacaabo John Cornyn oo NBC u waramay wuxuu sheegay in uu la dhacsaneen kooxda difaacaysa Mr Trump. Qareennada madaxweynaha oo buuqaya oo sii socda iyo qareenno badan iyo dood badan oo ay soo jeediyeen waan arkayay, doodooduna uma muuqan mid wanaagsan, ayuu yidhi Cornyn. Xubin kale oo ka tirsan golaha shacabka ee laga soo doorto Alabama, Mo Brooks, oo ka mid ah sharci dejiyaasha muranka ka keenay natiijooyinka doorashada, ayaa weli ku adkeysanaya taageeridda Trump. Mr Trump wuxuu bartiisa Twitterka uu ku soo qoray qoraal uu ku cambaareynayo xubnaha Dimuqraadiyiinta sida ay wax u wadaan, isaga oo sheegay meelmarinta arrimaha sharciga in uu u xilsaaran yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, balse uu diiday. Taageerayaasha Trump oo ka hor yimid dacwadda lagu soo oogay ayaa sameeyey isu soo bax ay arrintaasi kaga soo horjeedaan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar, gambaleelka furo, kasii dooro all si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Haddaad saaxiibadan ka mid tahay barnaamijkan, fadlan noogu sii share garee baraha bulshada. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, dhammaanteedoo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu.